Su-aasha Xasan waxay ahayd, ina yarma la guurin karaa iyadoo aan qaan gaadhin haddii dani ugu jirto waalidkii iyadaa aabbaheedii awowgeeda aabba iyana ay guuriyeen, oo weliga markaa u soo horreeya wilaayada waa aabbaha iyo awowga? Iyada hadday maslaxadi ugu jirto waa la guurin karaa, haa. Hadduu inanku yar yahoonu qaangaadhinna waa loo guurin karaa, inantu iyadoon qaangaadhinna waa loo guurin karaa, siduu nebiguba u guursaday sala allahu calayhi wasalam inantii qaaliga ahayd ee qiimaha badnayd ee saaxiibkii uu dhalay ee ina Abuubakar, Caaisha. 6 jirna wuu ku mehersaday, 9 jirna waa kula aqalgalay, 18 jirna wuu kaga dhintay. Waxaanay ahayd aqoon-yahan xeeldheera ku ah diinta oo dadka islaamkana wax badan u soo qaaday cilmiga sharciga ah. Waxaa sidoo kale loo guurin karaa qofkii waalaa, hadduu nin yahay iyo hadduu ruux dumara yahayba. Waa marka ay xaaja jirta ama maslaxa jirta bay yidhahdaan culimada axkaamtu. Ee qofkii dee inuu isagu ismaamulo isagoo weli qaangaadhin oo weli aan la tashanaynin, taasaan sax ahayn. Ee kol haddii awliyaa ul umuur waalidkeedii la og yahay oo sidaa dan loo biday, dhib kuma jiro. Arrintan casrigan waxaa ka soo hor jeeda nimanka gaalada ah oo idhaahda inan yar oo weli aan qaangaadhin lama guursan karo. Qaangaadhkooduna siday u yaqaanaan waa 18 jir, oo sideeda kale waa la isaga wadan karaa oo saaxiibtinimo waa lagu wadan karaa. Ciyaalku iskuulka way wadwadan karaan iyaga oo kala sinaysanaya, saaxiib way noqon karaan. Marka sinada way ogol yihiin ee guurkuun baanay oggolayn. Waa hadal shaydaan ka dhex yeedhsii iyagaa uu ka yeedhsiiyeyoo sharciga ay kaga hor imanayaan. Markaa kolka inantii yarayd sidaa aadaabta aynu sheegnay la maro, sharcigu waa ogol yahay. Taasi waa intaa weeye.